Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani uu dacwad ka gudbin doono murashaxiin ka sharaxan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo uu xusay inay Soomaaliya ka soo qabteen xilal hore iyo kuwo aan buuxin shuruudaha murashaxnimada. Waxaanu sidoo kale sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku fashilmay hirgelinta idaacaddii qaranka oo miisaaniyadda ugu jirtay sanadkii hore, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xisbiga Wadani waxa uu gacanta ku hayaa dhowr iyo toban dhacdo, dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doona runtii, taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbil xaakimka, hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin, maadaama oo ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in dee gacan togaaleeyo ama la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid ah dee axsaabta mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana runtii sidii maalintii dhoweed baaqa ay u soo saareen, waxay diyaar u yihiin hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka la isugu yimaadaba in la wada xisaabtamo, la wada hadlo, wixii xaqiiqa ee jira runtii meel la isla dhigo. Dunida maanta dee idaacaduhu waa waxyaabaha halabowlaha u ah dalalka dunida. Marka la inqilaabayo waxa laga inqilaaba idaacadaha, waxaanay dalalka dunidu runtii culays ka saaraan sidii ay idaacadahooda u ilaashan jireen ama u ilaashan kari lahayn si aan loogu inqilaabin ama loogu afgambiyin. Waxaan ognahay maanta oo dhacdada aan taaban karaya ay tahay, sanadkii 2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku damaysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiy toona lama garanayo. Shacbiga Somaliland haddii dib u xasuustaan khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey, waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd in lacag 500,000 oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ayna oo cad oo aan maanta indha la iska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi. Lacagtii lagu bixiyeyna taa tahay uu madaxweynuhu ku sheegay in uu qasnada ku soo celiyey, isagoo aan madaxweynaha iyo wasiirku toona ilaa hadda ummadda u caddaynin lacagtaasi siyaabaha ay ku bixiyeen iyo lacagtaasi siyaabaha ay qasnada dowladda uga soo noqotay iyo qadarka lacagtaasi intay ahayd iyo inta ka maqanba. Waxaan u aragnaa in mas-uuliyiinta markii lala xisaabtami waayey ee ay noqotay in wax badan ay ummadda inay ku bahdilaan, in haddana ay ku sii wadaan maalinba maalinta ka dambaysa in ay ku toga qumsadaan ama ay dantooda ka fushadaan, iyagoo u arkaya runtii inaan dadku indhaha kala haynin, iyagoo aan qarankan isla xisaabtanka uu mudan yahay in la isla xisaabtamo runtii meel iskaga tiiriyo u arkaba inaan lala xisaabtami karinba.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.